أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
100 caamin 100 sano Ilaahay ruuxiyuu ka qaaday, 100 sano ayuu dhinsanay Cusayr. Suma bacdigeedow dha Ilaahay bacasahu, Alla waa soo bixiyey. 100 sano markuu noolaay ou dhinsanaay, 100 sano markuu dhinsanaay, hal qarni ayaa Ilaahay soo nooleeyey. Waxaana loo soo nooleeyaa layidhi si loo tusiyo kayfiyada Ilaahay wax u soo noolaynaayo oo wixii dhinta loo soo noolaynaayo. Markii la soo nooleeyey, qaala Ilaahay wuxuu u dhahay isagoo su'aalaaya Cusayr, kam in misaad labista nigeeday ood meeshaan aad ku nigeedaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi Cusayr, labistu waxaa nigaay yooman yoom ow ambase bacda yooman, yoom barkiisaa nigaay. Maxaa yeelay inta ou dhinsanay warkama uusan haynin. Marka hadda mawtadaanu, mawtada saddex waataan u qaybi jirnaye, mawtadan waxaa la yidhaha mawtatul ictibaar ayaa la yidhaha. Waxa weeye dad la dilaayo oo inay cibro qaataan ayaga la doonaayo amba lagu cibro qaato weeye. Hadda waxaana la yidhi culummadu waxayna islaamka zamin kasta way dhici karaysaa dad Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dilo oo mawta lil ictibaar uu dilo, bacdigeedna Ilaahay uu soo nooleeyo. Intuu doonona Ilahay wax dili karaa, waxna soo noolay karaa. Marka hadda markuu leeyahay yoon ayaa noolaaday ama bacda yoomin, waxa uu ula jeedaa haa layidhi maalinta awelkeeda ayuu hurdayaa layidhi. Markaasaa ruuxi laga qaadaa layidhi. Waxaa la soo nooleeyane 100 sano ka bacdi ayadoo qoraxu sii dhacayso. Markaasuu wuxuu u maleeyaa layidhi maalintii awelkeeda uu hurday aakhirkeeda ayuu u maleeyaa layidhi. Ilaa intaas waa moogyahay. Qaala markaas Ilaahay wuxuu yidhi, bal iska daaye, yoon iyo bacdiyoon ma aadan nigaane, labista waxaad nigeeday Cusayrow 100 caamin, 100 sano ayaad nigeeday. Bale labista waxaad nigeeday 100 caamin, 100 sano ayaad nigeeday ayaa layidhi. Fandur fiiriyaa layidhi, calaamo ayaa la tusiyey, ilaa dacaamika dacaamkaagi fiiri, tiinkii aad wadata fiiriyaa layidhi, iyo wa sharaabika sharaabkaagi casiirkii aad wadata fiiri, lam yatasana xaal uusan doorsoomin. Oo waxa weeye sharaabkii oo watay iyo casiirkii oo watay oo sharaabkii ah iyo dacaamkii tiinka ahay ma isma bedelnaa layidhi. Waxa weeye ma isbedele maca duuli zamaani yaa layidhi, zaminka isagoo dheeraa 100 sano ay yiileen, laakiin wax isbedelaa la tusayaa. Wandur fiiriyow dha Ilaahay ilaa ximaarika dameerkaaga fiiri, dameerku uu saaray, kayfa huwa siduu yahay. Markaasuu fiirshay, wuxuu arkaa layidhi dameerkiioo meyda lafihiisana ay cadcadaadeen oy baariyoobeen ayuu arkay baa layidhi. Marka meeshaan waxaa kusoo qadaraysaa, waxau dhahay Ilaahay, facalnaa daalika, arrinkaas waanu falnay, litaclama horta adigu inaad ogaatid qudrada Alla wax ku noolaynaayo, iyo walinajcalaka adigaan Cusayra inaan kaa yeelno aayatan, aayad aan kaa yeelno bacsiga u sugnaatay oo linaas dadka u sugnaatay, iyo walinajcalaka inaanu kaa yeelno aayatan, aayad, aayad bacsiga loo daliishado weeye oo linaas dadka u sugnaatay. Macnaha dadku inay ogaadaan adduunyadan markii waxa weeye ay dhintaan bacsi Ilaahay subxaana watacala inuu usoo bixinayo. Maxaa yeelay waxa weeye calaamo weyn waaye. Wandur fiiriyow dhah Ilaahay subxaana watacaala ila alcidaami lafihi fiiri ayuu dha Ilaahay. Wandur fiiriyow dha Ilaahay subxaana watacaala ila alcidaami lafihi fiiriyow dhahay, lafihii dameerkaaga fiiri ayaa layidhi. Kayfa sidaa nunshizuhaa iyo nunshiruhaa labadaba la akriyaa. Haddii la akriya kayfa sidaa nunshizuhaa aan isugu maaragtay sidaan maaragtay aan isugu dumayn oo isugu geegeyhayna wey, lafihii saan isugu keenayna u fiirsaa layidhi. Ilaan hadda waxaa weeye dameerkiya asna lasoo noolaynaya. Kayfa sidaa nunshizuhaa aan isugu dumayno isugu geyhayno, amase kayfa sidaa nunshiruhaa aan u noolayhayno, oo markaa min anshara wa nashara ayaa laga soo qaatay. Macnaha kayfa nuxyihaa weeye, sidaan u noolayhayno fiiri ayaa layidhi. Markaas ayuu fiiriyey. Suma bacdigeeda naksuhaa lafaha aan u marashayhayno laxman hilib aan u marashayhayno waa fiiriyaa layidhi. Markaas lafihii yaa Ilaahay subxaana watacaala isu keenay. Markay isu dhegeen, isku tageen oo isku dhegeen say isu lahaayeen ayaa hilib la marasheeyey. Markaasaa ruux la geliyey. Markaasuu dameerkii caadigiisiina noqday ayuu yeeray baa layidhi. Maxaa yeele dameer caadigiisa waxa weeye inuu mar walba yeero ow qayliyo ayuu badan yahay. Dameerkii markaas wuu yeera baa layidhi. Markaasuu waxa weeye cajaa'ibtaasuu ogaaday isaguna. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, falamaa goortii tabayana uu caddaaday lahu ayuu dhahay Ilaahay Cusayr daalika weeye, macnaha mushaahado uu caddaaday. Qaala wuxuu dhahay Cusayr, aclamu waxaan ogahay oo cilmu mushaahado aan ku ogahay Ana Allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun aley kara inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay ana Allaha alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun kii kale inuu yahay. Hadda marka horeba waa ogay, laakiin hadda midaan waxaa weeye cilmu mushaahade ayuu wax ku ogaaday. Taasuna waxaa weeye inay dhacayso sida hadda noo soo socoto nabiyullaahi Ibraahim ayaa sidaasoo kale ka dhici doontaa. Marka hadda waxa weeye arrintaas markaasi waxay gelisaa la yidhi tacajub ayay gelisaa la yidhi. Waxaa markaasi ahlu siiradu ay sheegeen wax yar haddaan ka soo qaadano, waxaa la yidhi Cusayr markii la nooleeyey madaxiisa iyo garkiisuna waxaa la yidhi waagii markaasi ou dhimanayey oo la dilaayey way madoobaayeen ba la yidhi, oo nin markaasi waxa weeye ceroobay ma uu ahaynaa la yidhi, maxaa yeele 40 jirow ayaa la yidhi. Dameerkiisina la iskorsiiyey ayuu waxaa la yidhi dameerkiisoo fuulaa la yidhi, asagoo macnaha waagiisi sow dhalinyaro ahay u ah. Marka waxaa la sheegay xaafadiisii u tegaa la yidhi. Xaafadiisii markau tegey asagoo weliba tacbiirku tegaaya ayaa waxa weeye dadkiyaa inkiraa la yidhi, asaguna dadkii u inkiray iyo guryihii, maxaa yeele 100 sano ayuu ka maqan yahay meeshaan, dadkii joogi jira ma joogo, guryihii waa isbedeleen, asaga dadkii waa la yaaban yahay, ayaguna waa la yaabinaa layidhi. Markaas wahmiyuu ku tegaa layidhi gurigiisa. Markaasuu wuxuu ku arkay baa layidhi habar cajuusa oo indhala oo iska fadhido aan kici karin ayuu ku arkay baa layidhi, oo joogi jirta, laakiin zaminkii Cusayr uu joogi jiray oo 100 sano ka hor aheeday. Markaas ayuu wuxuu dhahay Cusayr, wuxuu dhihi yaa haadihi haadaa manzilu Cusayrow dhahay, haween yahay habar yahay cajuusadaahay, gurigaanu gurigu Cusayr ma yahay? Markaasay waxay dhahdeen nacam wa ayna Cusayr, gurigaanu gurigu Cusayr waaya, laakiin xaggee Cusayr jooga, Cusayr xaggee loo arkay tiri, ma Cusayraa soo dhowaaday? Qad faqadnaahu mundu kada wa kada, waxay tihi waagaas iyo waagaas ayaa Cusayr la waayo, meelow jira lama yaqaano. Marka habartii markay Cusayr xasuusatay ooyin aad iyo aaday u oydaa layidhi. Markaasuu waxau dhahay baa layidhi anigu Cusayraan ah. Markaasay waxay tiri yaa layidhi subxaana Allaahi wa anee yakuunu daalik, Ilaahay yaa nasahana, see Cusayr inaad ahaata ku dhici kartaa? Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi qad amaataniya allaahu 100 caamin, Ilaahay yaa 100 sano i dilay, kabacdina Alla waa isoo nooleeyey. Markaasay waxay tiri yaa layidhi Cusayr wuxuu ahay waagi aan annagu aqooni jirnay nin ducadiisa la ajiibo mustajaabu dacwo ayuu ahay. Ee waxay tidhi ii duceey, waxa weeye waa indhalle eedaa layidhi, ii duceeyay tiri si araggayga Alla iigu soo celiyo oon markaas kuu arka kabacdina aan kuu sheego. Ilaahayuu baryey baa layidhi. Markaasow labadeeda indhood ayuu masaxay baa layidhi. Markaasay isla markii caafimaaday indha bixisaa layidhi. Waxaa la yidhi gacanta ayuu ka qabtay baa layidhi. Markaasuu dhahay istaag Ilaahay idankiisa, ileen haddana muqacada aheedoo naag waxa weeye aan ka ekrano waayeelaheeda. Markaasay istaagtaa idoo caafimaad qabta oo markaas si loo malaynayo xarig in laga furay. Kolkaasay fiirisa, markaasay waxay tidhi ashhadu annaka Cusayray tii, waxaan markhaati ka inaad Cusayr tahay. Way kaxaysay baa layidhi. Markaasoo asagii raacday xaafad reer Banu Israa'iil joogaan ay tagtay baa layidhi. Ayaguna meel naadigood ahay joogeen baa layidhi. Majliska waxaa fadhay baa layidhi Cusayr wiilow dhalay ayaa joogaa layidhi, oo markaasi 118 sano jiraa layidhi. Markaasi ilmihii ou sii dhalna xataa waayeelle ay yihiin. Marka duqdiyaa waxay ku naadisay haadaa Cusayr qad jaa'akum, kani waa Cusayr waana idin yimiday. Markaasay ku beeniyeenaa layidhi, ilaan cod Cusayr qalbiga ku haysa lama arkee. Markaasay waxay dhahdaa layidhi calaamaa idiin sheegaaye, waxa weeye isoo fiiriyay tidhi, aniga waxa weeye ducadiisi ayaa indhahayga iyo xaaladayda hore Alla iigu soo celiyey, oo waad ogeeday inaan cajuuso meel iska taalla ahay. Markaasaa dadkii oo dhamay wada kaceenaa layidhi, Cusayray qaabileen baa layidhi. Marka Cusayr markii la wada salaamo meel walba laga shumiyey ayaa wiilkiisii waxau dhahay aabbahay waagi iigu dambaysay bar madow ayuu wuxuu ku lahay labada garab dhexdeeda, oo waxaa weeye bil oo kalea taas ayaan ka fiirinayaa. Markaas ayuu baaray baa layidhi, oo labadiisa garab ayuu fiiriyey. Markaasuu calaamadii laftirkeedii ku arkaa layidhi, asagoo aabbihiisna nin yar oo dhalinyaro uu yahay, isagana odaduqa uu yahay. Marka hadda halkaas ayaa markaasaa waxaa lagu aqoonsaday Cusayr ayaa lagu aqoonsadaa layidhi. Buktunasar marka waxaa la yidhi Baytalmaqdes intausan kharaabin ka horne waxaa weeye Tawreed ayuu aad iyo aad u yaqiin ba layidhi. Marka hadda waxaa la yidhi nin asaga aqoon kula dhan Tawreed ma jirin ba layidhi. Marka Tawreedna waxaa la yidhi wax nusqaahoo laga haya ma jirin ba layidhi. Axad Tawreed garana waktigaas ma joogin Cusayr la arkaayo. Markaasuu waxaa la yidhi Tawreed dushuu ka akriyaa layidhi, asagoon xarafna ka dhiminaa layidhi.
Markaasaa waxaa la yidhi nin oo owlaadda maaragtay dadkii la qafaashay ka mid ah oo waxa weeye dadkii Baytulmaqdis waagaas maaragtay jooga ah, halaagii maaragtay Buktunasar kabacdina joogay, ayuu wuxuu dhahay aabbahay ayaa awowahay waxau iga sheegay in maaragtay Tawreed lagu duugay ee maaragtay maalintiina la qafaalinaayey fii maaragtay khaabiyatin fii karamin, meel oo waxa weeye geed maaragtay karamka geedkan la yidhahdo cinabka hoostiisa meel ah. Haddaad aragtiinow dhahay markaasi waxa weeye meeshaas haddaad taqaaniin ha laga soo bixiyo. Meeshii baa la tegey baa dad yaqiinaa tegey, meeshiyaa la baaray baa layidhi, Tawreedaa laga arkaa layidhi, waa laga soo baxshaa layidhi. Markii laga soo bixiyey wixii uu akriyey Cusayr iyo wixii Tawreed ka yidhaha la isu fiirshaa layidhi, hal xaraf iskama khilaafinaa layidhi. Markaasay reer Banu Israa'iil Cusayr ku fidnoobeenoo waxay yidhahdeen Cusayr ibnullaahi bay dhaheen, wiilki Ilaahay waayo. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Maxaa yeele qofka wax weyn haddii lagu arka dad badan ayaa laga yaabaa inay ku fidnoobaan. Marka hadda qisadii Cusayr halkaas ayaynu uga soo baxnay, waxaanu haddana gelaynaa war cusub ayaynu gelaynaa. Ilaahay wuxuu yihi wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow arinii itusi kayfa sidaa tuxyil mowtaa kuwa dhinta aad u noolayso. Rabbi yaa rabbi rabbigeeyow arinii itusi kayfa sidaa tuxyil mowtaa kuwa dhinta aad u noolayso. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min miyaadan rumaynin, miyaadan rumaynin qudradayda oon aan awood u leeyahay waxaa dhintay inaan soo nooleeyo. Hadda nabiyullaahi Ibraahim sidaas ayuu dhahay, allana waxau dhahay awalam tu'min ayuu dhahay. Oo Ilaahay waa su'aala maca cilmihi, Ilaahay maca cilmihi biiimaanihi, isagoo markaas Ilaahay og yahay inuu rumaysan yahay nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa la yidhi waxaa saas loo yeelaya waxaa weeye in asaga loo jawaabo oo dadkuna waxaa weeye saamiciintaahu ay markaasi qaralkiisa ay ogaadaan ayaa markaasaa loo yeelahaa layidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu yidhi balaa haah waan rumeeyey, walaakin kalkeeda allow waan ku su'aalay liyadma'ina inuu xasilo qalbii qalbigayga ou xasilo oo mucaayanada shaygaas ou ku xasilo weeye. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fakhud qabo arbacatan afar oo mina dayri shimbirta ka mida, fasurhunna u soo dum ilayka xaggaaga, oo waxa weeye afar shimbira isukeen weeye. Waxaadna yeeshaa jarjar oo waxa weeye hilibkooda iyo baalashooda isku dar. Suma bacdiyeeda ijcal yeel calaa kulli jabalin buur la arka kulligeeda oo buuraha arladaada ka mida minhuna shimbirtaas xaggeeda jus-an jus yeel. Suma bacdiyeed udcuuna shimbirtaas u yeer, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan ayagoo degdeg ay ku imaanayaan. Waclam ogow ana Allaha allana casiisun allihii qaaliba inuu yahay oo shay uusan cajis geenayn, xakiimun oo fal suuban. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noogaga warramayaa wax kale oo ayaguna waxa weeye aayaddii hore lamida oo maaragtay qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalaynaya. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim ayuu wuxuu dhahay, nebi Ibraahima wuxuu yidhi rabbiyow itusi, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow arinii itusi kayfa sidaa tuxyil mowtaa mawdyaalka aad u noolayso. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min miyaadan rumaynin, miyaadan rumaynin ayuu dhahay. Oo waxa weeye qudradayda miyaadan rumaynin cala alixyaa'i weeye. Su-aashaasna hadda siday u dhacda waan sheegnay. Qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim balaa haa Ilaahayow waan rumeeyey, walaakin kalkeeda sa'altuka u soo qadaro si laamta.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.